Magaaladan 2009 iyo 7dii dadkii joogoo dhan inta ka baxeen ay ceelasha biyaha tageen. Maxaa dhaca? Ciidamo Etoobiyaana soo galay, waxay go'aansadeen inay bixiyaan ilmahooda, waxay geysteen ceelasha biyaha. Magaaladan waxay kula dagaalameen ciidamada Itoobiyaanka ilaa markii ugu dambaysay ku guulaysan inay ka saaraan. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynehena sharafta le iyo tiimkiisa, dadkan weli ceelasha biyaha waa bannaanta, waana aadi karaan. Yaan lagu kalifin shacabka beledkan joogo oo beledkan ku nool inay dhib ka shaqeeyaan. Mana ugu yeereeno magaaladan hala burburiyo ma lihin, dowladda halaga hor yimaado ma lihin, dagaal hala suubiyo ma lihin. War xuquuqdeeray leeyihiin keliya ha helaana waa waxaan u taagannahay, waana ka shaqayhaynaa. Madashaana mabaadi'da ay u taagan tahay ugu muhiimsan tahay doorashadaasi iyo gobolka Banaadir xuquuqdiisa. Doorasho la aadaayo mar damba ma jirto iyadoon gobolka Banaadir uusan tamhiil ku lahayn labada aqal ee Soomaaliya. Waxaan aragnay xisbiga Ilays haddii aan nahay in dowladda maanta joogto ama madaxda maanta jirto ay ku xadgudbeen xuquuqda dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida in maaragtay waddooyinka ay ka xireen, safaradii ay ka xayibeen, isla markaasi ay ku caburiyeen inay aragtidooda si xor ah oo maaragtay muuqata ay u geystaan. Waxaan aragnay in maamul goboleedyadii lafdhabarka u ahaa dhismaha federaalka Soomaaliya in maanta ay dowladda ka shaqaynayso sida ay u burburin lahayd, ay maaragtay u baabi'in lahayd oo aynan u sii jiri lahayn. In la baalmaro dastuurkii waddanka u yiilay ku dhaqankiisii oo maanta la raadinayo in la suubiyo kelitalisnimo cusub iyo digtaytarnimo cusub in Soomaaliya laga bilaabo la ilaalinayo. Waxaan kaloo aragnay in la curyaamiyey hay-adihii dastuuriga ahaa, labadii aqal ee baarlamaanka, hay-addii garsoorka qaranka, intaba la hor taagan yahay in la dhiso, maxkamadihii dastuurka la hor taagan yahay in la dhiso, labadii aqalna la curyaamiyey, shaqadoodii la hor istaagay oo maaragtay sidaad maqlayseen walaalihii hortay ka hadlay ay tilmaameen. Waxaan kaloo aragnay in xukuumadda maanta joogto aynan u socon Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah, inay Soomaaliya ka dhacdo 2020 iyo 2021.